بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, su-aashana soo gaarta waxay tahay: ayna taqac albikaara? Xaggee ku taallaa bikaarada? Arrintaasoo ah arrin aada looga hadlo xagga dibiga iyo caafimaadka, oo adabada iyo dhakhaatiirtu ay ka hadlaan. Ina qishaa albikaara, daboolka amba dahaarka saaran bikaarada, waxay ka dhigan tahay waxyaabo fara badan oo isku xirxiran oo silsilad ah, oo gabadha dhan kastoo qeybta maaragtay waxau ahay mahbalka amba xubinka taranka ah ku hareereysan, taasoo wadato yacni hilbo fara badan wadato, kuna hareereysan meesha uu kasoo baxo xaydka amba caadada ayay ku hareereysan tahay. Yacni waxaa ku hareereysan meesha bikaarada ay ku aadan tahay hilbo fara badan, hilbahaasoo dhakhaatiirtu ay sheegaan inay iskugu jiraan saddex qaybood: qayb la yidhaaho xalqi, iyo qayb la yidhaaho qarbaal, iyo qayb la yidhaaho hilaali. Hilaali waxay ka wadaan waa qeyb u eg bisha. Qeybta oo qarbaaliga la yidhaahna waa qeyb baalka wax lagu shaqshaqo amba caanamiirka yacni u eg. Qeybna waxaa la dhahaa waa qeyb alxalqi la yidhaaho oo u eg maaragta masaasada baasha caanaha ilmaha lagu siiyo, geedka yar oo kasoo taagan u eg. Saddexdaas qaybood ayay u qeybsan yihiin qeybta bikaarada. Marka waxaa jirta waxaa la yidhaaho albikaaratu alcamuudiya, bikaaro oo lafdhabar ah oo muhiim ah oo asal ah, iyo albikaaratu aljisriya duu fatxatayn, iyo bikaaro la yidhaaho oo buundo ah camal, buundada camal ah, oo laakiin u dhexayso buundadaas midda ah bikaarada oo buundada ah waxay u dhexaysaa laba duleel dhexdooda ayay ku taallaa. Sidaas darteed marka buundada labada duleel leh iyo midda lafdhabarka ah yaa awood badan ayay dhakhaatiirtu isku qabteen. Waxaa awood badan midda lafdhabarka ah ayaa awood badan, taasoo ragga qaarkood ku qaadan karto inay la gaarto inay zuuliyaan arrintaas ama ay ka tilaabaan 7 maalmood ama 7 habeen, hadba siday markaasi ay ku kulmaan gogosha ay ku xiran tahay. Midda laakiin bikaarada la yidhaha aljisri du fatxatayn, midda buundada u eg labada duleelna leh, waxaa la yidhaahaa haddii ay gabadhu ninkeeda kaliya ku gaabsato waxay ku furmi kartaa 2 habeen ama 2 maalin. Laakiin haddii ay nin kale u gogol dhaafo ama uu nin kaleeto uu meeshii soo yimaado ama ay galmo kale ay samayso oo xaaraam ah, waxay noqonaysaa ay leeyihiin dul saddexaad ayaa soo, macnaha fatxa kaleeto ayaa kusoo biiraya meeshii. Marka waxay noqonaysaa ninku calaamaad uu ku garan karo gabadhaas inay macnaha ay gogolaaf samaysay haddii ay maaragtay fadxateynka ama labada duleel ay kusoo biirto midda oo bikaarada oo buundada ah, haddii ay kusoo biirto oo gogol kale xiriir kale ay samayso, dul kaleeta ayaa kusoo biirayo oo saddexaad, mana dhaafto in la zuuliyo ama la baabiyo 2 habeen ama 2 maalin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.